خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب، لا يضل ربي ولا ينسى. الذي جعل لكم الأرض مهادا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. الحمد لله. مرحبا بكم أبناءنا وإخواننا، حفظكم الله ورعاكم وفتح عليكم أبواب الخير كلها. آخر آية منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى، وتذكير iyo isxusuusin asla alinsaan iyo meeshuu ka yimid iyo meeshuu u noqon doono. Haddii cid ay wax xusuusanayso, ay tadakurayso, ay khushuucayso, waxaa ugu awleysan taalibulcilmiga. Awla annaasi bilkhushuuci waalkhuduuci lilah taalibulcilmi addaaci ila Allahi, isaga ayaa dadkao dhan ka awleysan, lianna cilmiga bariddiisa iyo dacwada fidinteeda waxaa asaas u ah ninkan daaciga inuu isagu muta'athir uu ku yahay, oo arrintaas isaga marka hore ay saamayso si ay dadka ay u gaadho. Waana min sunnati illaahi, waxaan qalbi ka soo bixin inaana qalbi kale uusan weelayn una gaadhin. Sidaa darteed awla annaasi bitadakuri waa ahlu lqur'aani, ahlulcilmi, dadka nisbadan khaaska ah, iyadoo muslim guud ahaan leeyahay, haddana nisba khaasaad yeelatay oo Ilaahay baa ku sharfay, khaasatan ahl alqur'aan Ilaahay si khaasuu u xusay. Bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm, wa kalaamu llahi laysa biamrin hayin. Allah baa saas leh, bal huwa ay alqur'aanu aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Ayib, kuwaas uutul cilmiga ah sifaadkoodana Ilaahay baa qur'aanka caddeeyey. Ina aladiina uutuu lcilma idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuun. Hadihi sifaatu ulilcilm, uutuu lcilm, kuwa uu Ilaahay yidhi laabtoodan qur'aanka gelinay oonu ku xambaarnay kitaabka, waa kuwa sifadaa le weeye, waa kuwa markay kalaamka Ilaahay ay maqlaan khushuuca weeye, waa kuwa ooyo weeye, waa kuwa habeenkii iyo maalintiiba u taagan tilaawata kitaab illaahi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaari. Waa kuwa qur'aanka sida uu Imaamu Shaatibi raximahullah muqadimadiisa Shaatibiga markii uu sii dhammaynayey sifaat taalib alcilmi, sifaat qaari'i alqur'aani markuu ka hadlayey, waa kuwa uu ku tilmaamay uu yidhi: binafsihi man istahdaa ila Allahi waxdahu wa kaana lahu alqur'aanu shirban wamaqsala. Qur'aanka uu u noqday shirb yashrabuhu yatataharu bihi, iyo maqsal uu isku dahiro, quudna wuu ka dhigtay oo qur'aanka quutulqalbi u ah, maqsalna wuu yaho, dunuubtii buu Ilaahay kaga maydhaya subxaanahu jala jalaaluhu. Markaasuu wuxuu yidhi: wa kaana lahu alqur'aanu shirban wamaqsala fatuuba lahu Washawqu yabcathu hamahu wazandu lasaa yahtaaju fi lqalbi mushcila. Wuxuu tilmaamay inuusan baarid ahayn kalbaaridiine, mutawaqid alqalbi uu yahay, qalbigiisu hursan yahay lixaml waxa uu xambaarsan yahay, cidamka uu leeyahay awgeed shawq iyo maxabatullahi inay ku abuurayso, oo shawqaas iyo maxabadaas ay qalbigiisa ay hurinayso. Washawqu yabcathu hamahu, dabadeedna wazandu lasaa yahtaaju fi lqalbi mushcila, wa fi nafsi alwaqt alasaa walxusn lima faatahu, wixii ka tegey iyo cumrigii ka tegey ee uu ku tilmaamay Ashaatibi aydan sabahlala, markii uu ku ta'asufayey ama uu ka xumaa sida dadku intiisa badan u dhaqan yihiin. Fayaa daycata alacmaari tamshi sabahlala. Asabahlal markii la fasiray waxay dhaheen huwa aladii yadhabu wayajii'u min gayri shay, kan iska tegaayo oo soo noqonayo bilaa shay, bilaa faa'ida, yaruux wayaati, meel uu iska aada uu iska soo noqonaya bilaa shay. Waana dad sida loo badan yahay, allahna cafiye. Marka saaxib alqur'aan yani ya'safu lihada alamr, wixii cumrigii ka tegey inta ka dhimanna markaasuu talaafi uu ku samaynaya. Huwa almujtabaa yaqduu cala annaasi kullihim qariiban qariiban mustamaalan mu'ammala. Mujtabaa mukhtaar min Allahi tacaala bisifaatihi, sifooyinkiisa maxaa ka mid a? Yaqduu cala annaasi kullihim qariiban qariiban, dadka markuu u yimaado ama uu soo kalaha ama uu la mucaasharaynayo, dhinacna waa qariib buu u yahayo, iska kibrin maayo oo iska qaadqaadi maayo oo qariib minhum. Fii nafsi alwaqt haddana waa gariib oo iyaga la dhaqan ma aha, oo sha'ni kaluu leeyahay oo arrintiisu waa ka weyn tahay. Bimaa xamala fii qalbihi, dadka sha'nigoodoo kale yeelan maayee gurbu ku jiraa, huwa gurba fii gurba baynahu wa bayna nafsihi. Xagna dadka iska qaadqaadi maayo, waa qariib buu u yahay. Xaalata kownihi mustamaalan yastamiiluhu nnaasu mu'amalan yarjuuna ducaa barakata ducaa'ihi. Markaasuu sii sifeeyo, wuxuu yidhi: yacudu jamiica annaasi mawlan liannahum calaa maa qadaahu allahu yujruuna afculaa. Dadka oo dhan agtiisa waxay ka xisaabsan yihiin inay sayid u yihiin, nina iska fadili maayo, nin walba wuxuu u haystaa inuu ka fadli badan yahay, yani isaga in laga fadli badan yahay, isagu mafduul yaho laga fadli badan yahay, taasuu tirinaya had iyo goor. Yacudu jamiica annaasi mawlan liannahum calaa maa qadaahu allahu yujruuna afcula. Xataa haddii ay taqsiir daahirkooda uu ka muuqdo iyo gaabin ay taacada Ilahay ka gaabinayaan, haddana qadaha Ilahay unbay ku dureerayaanoo khawaatimtu waxay noqonaysana lagama warhayo. Marnaba cidna iska fadili maayo fii qaraarati nafsihi, marna odhan maayo anaa dad ka fadli badan. Hada sifaatu xaamili alqur'aani, yaraa nafsahu biاldami awlaa liannaha cala almajdi lam talcaq min alsabri waalalaa. Haddii cid la dhaleecaynayo ama la caayayo ama wax laga sheegayo ama taqsiir loo nisbaynayo, naftiisuu u nisbaynayaa inaha awlaa, hiya alawlaa, liannaha cala almajdi, lilwusuuli ila almajdi fi alcibaadati waltaacati waljiddi inuu gaaro, lam talcaq min alsabri waalalaa. Yani sabriga waa dacarta weeye, alalaana waa shajara la mid ahoo aw kharaar weeye, yani umuusan adkaysanin, bimacnaa ma sabara calaa taacati illahi tacaala wacalaa walmasaa'ib. Sidaas darteed naftiisu yuu ceebaynaya, dhaleecaynaya, cid kale wax ka sheegi maayo. Hada sifaatu xaamili alqur'aani, yacudu jamiica annaasi, yaraa nafsahu bidami awlaa liannaha cala almajdi lam talcaq min alsabri waalala. Waqad qiila kun kalkalbi yuqsiihi ahluhu wama ya'tali fii nusxihim mutabadila. Arrin cajaa'ib luu halkan alimaamu Shaatibi ka hadlay oo uu ku wajahay, yuwajihunaa jamiican. Waa maxay? Wuxuu yidhi: waqad qiila, horay waxaa loo yidhi, kun kalkalbi, kalbiga eygoo kale noqo. Ha soo degdegan hadhihin maxaa la icaayay, Meeshaan cayb ma taalo. Wuxuu yidhi kun kalkalbi, eygoo kale noqo, oo xaggeed ka noqotaa? Fii sifatin min asifaati altayiba, sifo uu leeyahay eygu oo wanaagsan baa jirta, taasoo kale yeelo. Waa maxay? Yuqsiihi ahluhu, ahalkiisa way fogeynayaan eyga, ahalkiisa way fogeynayaan oo way dhagaxaynayaan oo war naga fogo bay leeyihin, oo hadday ugu yar tahay war eygan oo caayayaan. Yuqsiihi ahluhu, iyagu saasoo may samayn maalintiisu, saa kumay samayn. Habeenkii haddii tuug reerka usoo dhaco oo doonaya inuu xoolaha ka qaato, miyuu u aamusayaa? Ma wuxuu odhanayaa aan ka argoosto qoladii maanta i dhibaysay ee icaayaysay iyo dhagaxyeynaysay, oo calal aqali shib intaan dhaho tuuggan alaabta ha ka gurto, miyuu dhahayaa? Maya. Ee muxuu samaynayaa? Waa ka difaacayaa. Hadday ugu yaraato yambax, waa ku hawhawleynayaa oo reerku soo kicinayaa, markaasay xoolahoodii ceshanayaan. Yacni nusxigoodu u taagan yahay. Berrito sidii bay ku noqonayaan, ma odhanayaan eegaynii fiicnaa ee xalay xoolaha noo dhiciyey maanta aan salsalaaxno oon subaanno, ma dhahayaan. Ee waa caayayaan, waa dhagxyanayaan. Habeen dambena sidii unbuu ku noqonayaa. Marnaba isagu nusxigaa kama tegaayo. Ayagu wax kastay ku samayn oo cay ah oo dhibaato ah, isaguna nusxigoodu u taagan yahay. Wuxuu ku yidhi marka sifadaasoo kale yeelo. Waqad qiila kun kalkalbi yuqsiihi ahluhu wamaa ya'talii fii nusxihim mutabadilaa. Ayga sifaat cajaa'ib luu leeyahay. Nin caalimaha ka alifayba xataa kitaab uu ku magacaabay tafdiilu lkilaab calaa kathiirin miman labisa athiyaab. Mafahateen? Tafdiilu lkilaab calaa kathiirin miman labisa athiyaab, in badan oo dharka xirata fadliga uu eygu leeyahay uu dhahmo uu ka fiican yahay. Markaasuu sifaadkiisii soo ururiyey. Waa kitaab matbuuca oo Marzubaan lin layidhaha alifay. Marka min hadihi sifaat oo waa maxay? Haddaad xaamilulqur'aan tahay, haddaad taalibulcilmi aad tahay, haddaad daaci ilallahi aad tahay, inaad dulqaadkaa yeelato oo adiga dhaleecaynta iyo dhibaatada iyo cayda ku soo gaadha aadan u jawaabin, ee aad wasiyada Rabbiga adeecdo. Idfac bilatii hiya axsan, adigu sida wanaagsan inaad u jawaabto, adigu inaad dul qaadato. Hadday ku noqdaanna wanaag adigu ku noqo. Wallahi hadal fiican waay, hadal fiican soo ma waa sahal inaan ku hadla aniga waa ii sahal, idinkuna inaad dhegaysataan waa sahal, laakiin ku camalfalkiisa Allahna siiyo. Arrintaa inaad ku camalfasho Allahna siiyo, kulligan Allahna siiyo. Waa arrin ay naf iyo shaydaan diidayaan, cizatu nafsi iyo beenbeenteeda ku diidaysa. Marka ikhwaanii, baaraka Allahu fiikum, calaaqataka maca rabbik waa inay mumayaz noqotaa. Ahlu lqur'aani wa ahlu lcilmi wa ahlu dacwati ila Allahi, waa in calaaqadaadu ay khaas noqotaa oo dadka kale aadan ku dayanin ahlalbataale eh, adigu jiddi iyo ijtihaad aad la timaadaa. Maanta cilada ugu weyn ee fi'aadkaas hadda fi'aawinka aan ka hadlayno haysata waxaa weeye waa cadamu alcilmi, cadamu alcamali bilcilmi, cilmiga inaan lagu camal falin. Dee cilmiga kow waxaa ka ah kitaabkan Qur-aanka aad akhrinayso inaad sifaadkaas uu Ilaahay ka sifaynayo. Ilaahay jinna kama sheekaynin oo jinka lagaaga warrami maayo iyo cibaadadiisa, malaa'igna lagaaga warrami maayo, in lagaa sheego in marmarka qaarkii la sheega mooye. Laakiin dadka uu Ilaahay sifaynayo waa adiga, waa bashar, waa adigoo kale, waa maqaamu nubuwana oodan gaari karinna ma aha waxa laga hadlayo. Maqaamu nubuwa oo Ilaahay uu khasisay iyo albaabka uu xiray raadse laguma leh, mana gaaraysid. Alambiyaa khutim biha, nabiyuna Moxamed sala Allah alay wasalam baa lagu khatimay. Ee sifaadka Ilaahay uu ku sifeeyey ahlullahi wa ahlulkhayri inaad had iyo goor naftaada aada u barbar dhigto ood isbaadho ood isfiiriso, xaggee baan ka shaabahaa, intee baa iga maqan, maxaan ka leeyahay, maalintoodu see bay ahayd, habeenkeedu see bay ahayd. Yani hadda habeenkeenu see yahay, weliba inta alaabtaan na soo gashay, social media na soo galay, WhatsApp iyo Facebook iyo kuwan kale oo Carabta iyo laga yaqaano Instagram iyo maxay ahayd, Iyo Snapchat iyo baliyo baaskan fara badan inta ayna soo galeen habeenkeenu seeya, maxaa lagu soo jeedaa? Waktiga inta badan xaggee lagu bixiyaa? Dad kalaa uu Ilaahay ka hadlayey marka uu leeyahay kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. In yar bay habeenkii seexan jireen, oo inta kale maxay qaban jireen? Ma alaabtaanay kusoo jeedeen mise qiyaamuleyl bay tukan jireen? Qiyaamuleyl bay tukan jireen. Kaanuu yaquumuuna alleyl yuraawixuuna bayna alaqdaami waljibaah. Marka ay luguhu ay daalaan, wejigaa ay ku nasanayaan, sujuudday ku nasanayaan. Markay sujuudda wejigii xanuuno, lugahay ku nasanayaan. Yuraawixuun bayna alaqdaami waljibaah. Ramadaan ma aha keliya, 10-ka dambe keliyana ma aha. Kaanuu qaliila min layaali Ramadaan buu Ilaah yidhi. Wallah min alleyli, min alleyli yatluuna aayaati illahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama tatajaafa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfa waطamaca wamima razaqnaahum yunfiquun. Hada waxaa lagaaga sheekeynaya waa litaqtadiya, inaad ku dayato, inaad isbaadho, inaad isfiiriso. Yani subxaana Allah, waxaan xusuustaa alwaalid Sheekh Cali Suufi raximah llah. Horta marka ugu horeysa isagu yani barnaamijkiisa sidaan ku qiyaasay, yani 1da habeenimo ama 7 saac habeenimo sidaa u taqaaniin ayuu soo kici jiray ila alfajri, hurdo ma jirin. Fiidkiina bacda alcishaa hadduusan darsi jirin horuu ka seexan jiray. Qofnana uma mujaamalayn jirin, maa cindahu mujaamala maca axad. Dad hadday u yimaadaan ama oo aan warba ka haynin, dadka warka haya maba imanayaan cishaha kadib. Laakiin hadday dhacdo mid inuu soo khaldamo wax yar daqaa'iq kadib oo u cudur daaranaya, adeer waa dad da baan iska waa iska seexanaya, iska sii soco odhanaya. Mujaamala ma jirto, cindahu camal jaad. Marka 1da habeennimo marka la gaaro waa istaagi jiray. Marka qiyaamuleylkiisa markuu guriga ku dhammaysto kadib, meesha 9 saac la yidhaah ama 3da loo yaqaan oo fajarka ka horeeya, wardigiisu masaajidku markaa qur-aanka uu ku akhrisan jiray. Aadaanka hore markaa waxaa ugu soo gelaya isagoo in badan soo akhristay. Marka bayna adaan, labada adaan, adaanka hore iyo adaanka dambe, taqriiban saacad baa u dhexaysa. Waxaan xusuustaa habeen habeenimada ka mid ah annagoo iska yaryar oohintiisaan kusoo kacnay. Maxaa oohintiisaan kusoo kacnay? Bayna alaadaanayn, labadaas waqti dhexdooda ayuu soo kacay. Marka isagoo barooranayo oo qaylinayo, laa xawla walaa quwata illa inna lillahi wa inna, caawa shaydaankii baa naga qaaday. Hadda fajarkii in badan baa ka dhiman aadaankiisi. Waa bayna alaadaani wa adaan alawal wathani, waay labada aadaan dhexdooda baan xusuustaa. Marka yani sheekadaas ma aha dadkii salaf saalixiinkii hore, zaman hore ma aha, waa zaman annagu aan soo gaarnay, waddadan soo gaarnay wey. Ardada waxaan xusuustaa ardada alwaalid raxmatullah calayhi, qur-aanka marka la akhrinayo si caadi caadi bay ahayd, dabiici bay ahayd inaad aragto yani dad ooyaya. Sheekh Cabdiraxmaan Folle sheekh la oran jiray oo markii dambena Jaamica Alislaamiya ka soo baxay, raxmatullaahi caleyh, Allahu naxariistay, 3 maalin iyo saddexdooda habeen aayad uu maqlay, wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaa'ahum. Annagu ilmo yar yar baan ahayn, laakiin waan xusuustaa, ma iloobin. 3 beri iyo saddexda maalin buu oohin, xataa soon bay ahayd, afurkii wuu diiday inuu yimaado, oohin isdaba joogto oon kala go'ayn. Sheekha isna Sheekh Cabdilweli la yidhaaho ardada ka mid ah, salaadda annagoo ku jira aayadda suuratu linshiqaaq buu akhrinayay sheekhu. Annaga safka dambaan ku tukanayni, marka aad baan u yaraa, laakiin ma iloobin waaqicadaas, ma iloobin. Waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih fasawfa yadcuu hubuuran wayaslaa saciira. Halkaa markuu marayo sheekhu fi lqiraa'a, sidii qori ama loox dhulka ku dhacay mar qura ayuu qadaadka dhulka ka bilaabay oohin. Markaasuu isu soo duubay, markaasuu dhiigga fax agteenu ku tukanaya, safka dambaan ahayn oo maalmo dhan la boqonayay. Marka sheekh dadku saasaa la ahaa oo quluubtoodu ay layin u ahayd.
Inaan marka nafteenna aan la dagaalanno oo bal cilladu meesha ay nagaga timid aanu dib ugu noqonno, oo nin walba naftiisa uu dib ugu noqdo, si dacwada iyo khayrka aan ku jirno iyo macalinimada iyo qur-aanka dadka aan barayno ay taathiir u yeelato, ay dadka ay saamayso ayaa lanaga doonayaa. Ikhwaani, baaraka allahu fiikum. Yani taas waa dhinacaas. Dhinacan kalena, ahama shay alakhlaaq alxasana, akhlaaqda wanaagsan. Hadda waa Imaam Shaatibi qaarkeed aan hadda hadalkiisii aan kusoo marnay, in la isjeclaado, kalgacayl iyo maxaba, tuxiba liakhiika ma tuxibu linafsik, waa min asifaat almaxbuuba. Alaslu fi lamri waa barakat ullah, wuxuu Ilaahay barakeeyaa ayaa mubaarak noqda. In yar oo taxsiil iyo dadaal oo dad timid oo Ilaahay kuu barakeeyey ayaa wax weyn Ilaahay kaaga dhigaya. Dhib kasta iyo dadaal iyo rafaad kasta haddii Ilaahay barakada ka qaadana, bilaa faa'iiday noqonaysa. Marka inaad tadaruca aada badiso oo calaaqada Ilaahay aada la leedahay calaaqa khaasa oo xamiima ay noqoto ayaad ku gaadhaysaa in shaa Allahu tacaala khayra addunya waalaakhira. Wasiyada iyo dardaaranka xagga qur'aankana, alxamdulilah, waa dadaashaan. Allah dadaalkaas idiinsii kordhiyo in sha Allahu tacaala. Xufaadda qur'aanka xifdiyey waxaa laga rabaa oo muhim ah in wardigooda ay ilaaliyaan, ajzaada ay maalintii akhrinayaan. Dabcan marka ay ugu yar tahay, haddaad xaafid alqur'aan tahay, waa inaad 3 juz akhridaa. Waa hadda sida ay maaragtay qarireen ahlulfanni waaye. Ta ugu yar yani 10-ka cisho inaad mar dhammayso. Haddaad ka fiican tahay oo toddobaadkii mar dhammaysana, waa arrin aada u wanaagsan. Toddobaadkii qur-aanka haddaad mar dhammayso, waa nin aad u fiican baa tahay, fariid baa tahay, sida ugu fiican weeye. Waana sahal jiddan, yani maysuur, haddaan khudlaan kale uusan jirin, sahal waayo, waqti badan kaa qaadan maayo. Adiba xaafid markaad tahay dee waa iska aqriyaysaa, haddaad meel u socoto iyo haddaad meel kale, haddaad hawl kaleba oo aan u baahnayn hadal u baahnayn, dee afkaad ka aqriyaysaa qur-aanka. Inkastoo tawajuh iyo uu ku fiican yahay oo qalbigaaga uu soo jeedo oo xagga qiblada aada u jeedid oo aadan wax kale ku mashquulsanayn. Marka kuwa iyagoo qur-aanka baranayana, jiddi iyo ijtihaad iyo kathrata takraar iyo ku celcelin badan. Waa su-aal in badan soo noqnoqoto, dariiqa ugu sahlan ee qur-aanka lagu xifdinayo, wa ashal dariiq lixifdi alqur'aan waa kathratu takraar iyo ku celcelin badan. Faatixa wuxuu odhan jiray sheekha raxmatullah caleyh, suuratu alfaatixa maxaa dadku u gafi waayeen? Maaha inay qur-aanka kale ka fududahay, laakiin kathratu takraar, carabkii baa xifdiyey, carabka naftirkiisaa xifdiyey, qalbigoo saahi ah ayuu iska akhrinayaa, liannahu waa kathratu takraar iyo ku celcelin badan ayaa laga rabaa si aad uu kugu sugnaado qur-aanka. Inta kale, caamat almuslimiin, iyaga waxaa laga rabaa wardigaas yowmiga ah ee qur-aanka ah inay akhriyaan xataa yakunuu lahum nasiib waxad. Waa shayga ugu weyne Ilaahayna siiyey, waa acdam hadiya oo Ilaahay subxaanahu watacaala nagu manaystay. Aafo yaroo soo gashaa jirta bacdu talabat alcilm, markay qur-aanka ay xifdiyaan kadib culuumta kale ay bilaabaan, inay qur-aanka iloobaan. Saas ma idinku yar dhacdaa marmarka qaarkiis? Ya waa arrin aada u foolxun weeye, waa arrin aada u foolxun weeye. Waxa ka weyn ee qur-aanka aad baranaysaa muxuu yahay? Qur-aankii baratay, waa xifdisay, wuxuu kugu sugnaanaya dardaaranka nebiga waay calayhi salaatu wasalaam: tacaahaduu hada alqur'aan fawaladii nafsu Muxamadin biyadih lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Culamaa fara badan baan yani, ama culamaa baan aragnay waaweyn oo ka nadaamaysan in iyagoo qur-aanka ayna si wanaagsan u tamkiininin ama u xifdinin, dee baarisiin noqday, oo hadda waxay ka soo gaaraan aan garanayn, laakiin aad iyo aad uga tiiraansan. Marka qur-aanka wax kaa mashquuliya yuusan jirin, wax kaa mashquuliya yuusan jirin. Waa inaad qur-aanka aad wardi ka dhigataa oo aad aqridaa, oo hadde waa taaban ka hadlaynay, aad saaxibuleyl noqotaa. Haddaad saaxibuleyl noqoto, qur-aanka maba kaa lumayaba, wardiga aad salaada ku tukanaysaaba kugu filanba. Allah yajcalna waiyaakum kadalik, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Baaraka allahu fiikum, juhuuddiina iyo khayrka aad ku jirtaan Allah idinsii kordhiyo. Taasaan hadalkay kusoo gabagabaynaya.
والمشايخ إن شاء الله من بعدنا، جزاهم الله خيرا وبارك فيهم. شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kelimaadkii uu sheekhu ina yidhi inoo sheegay, Ilaahay inagu anfaco. Ma ha ahaato calaaqadeenna aan qur-aanka la leenahay, ama ha noqoto cilmiga iyo dalabkiisa guud ahaanba, ama ha noqoto dhaqanka wanaagsan ee looga baahan yahay culimada iyo dadka dalabatulcilmiga. Jawaanib badan buu sheekhu taataabtay. Ilaahay tabaaraka watacaala ha inagu anfaco. Intaa kadib, kolley maqrib kadibna kelimaad baa jira oo masaajidka Taqwa caawa maqrib kadib, waqtiguna waa iska kooban yahay. Waxaanu u idaafeyn lahaa, waxaa runtii aada u soo baxaysa in dadku uu jiro azuhdu can ilcilmi, cilmigii barashadii diinta oo aada u sii yaraanaysa, oo dadku laga tegayo waxyaalo kale runtii, ama waxaan ina mashquuliyey ha noqdo mashaaqishan wasaa'il tawaasulkan iyo waxaan ay keeneen, ama ha noqoto adduunyadii oo dadka qalbigoodii ku weynaatay, iyo iyadoo lafteeda dabayshan iyo mawjadan inagu socoto oo ah taqdiisu dunya, maadada iyo adduunyada in la weyneeyo, wixii adduunyada ka qiimo badnaayoo ka qaalisanaa oo cilmigii iyo aakharo iyo diintiina in la fududaysto, saameyn badan bay runtii nagu leedahay. Saas daraaddeed baa waxaad ka dareemaysaa sida muuqata waqtigii nebigu sheegay sala allahu calayh waaalih wasalam, uu yidhi yurfacu alcilmu wayanzilu aljahlu, cilmigaa la qaadi doonaa, jahli baana beddelkiisa yaa degi doona oo dadka camiimi doona. Markaasuu nebigu haddana wuxuu sheegay sal alla alay wasalam qaabka cilmiga loo qaadayo: in allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Culimadaa tegaysa, culimmadu markay tagayaanna cilmigii way la dhimanayaan, dadkii cilmigaa ka reebi lahaana wax kaley ku mashquuleen, waxay yaqaaneen waa la dhinteen, cid ka reebtayna ma jirto. Markaas sidaasuu jahligu ku imaanaya. Haddaad hadda fiiriso culimadeennii waaweynaa ee deegaankan, qaar waa tageen, Ilaahay qubuurta u waasiciyo hana u naxariisto. Qaarna wax yar baa kasii dambeeya, Sheekh Cabdullaahi iyo raggii ugu dambeeyey waay. Haddana maca daalika raggii booskooda geli lahaa aawe? Yaa u diyaarsan? Yaa diyaara? Waxaa laga yaabaa inaad Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere iyo Sheekh Maxamed Xiirey iyo muxuu ahay waxoogaa yar aada sheegsheegtaan, laakiin waxaa loo baahnaa in yani jiilba jiil uu bedelo, oo iyagana jiil ka yar oo kursigaa sugahay oo ilaahu may banneeyaan leh in la helay ahayd. Kuwii cilmiga ku mashquulsanaana wax kalaa mashquuliyey, kuwana xaggii cilmigaba ma soo fiirin, iyagu meel kale ka biicabeen. Arrintaasi marka waa khatar weyn, waa halis ummadda kusoo wajahan waaye. Cilmigu siduu sheekhu sheegay qur-aanku ka bilowdaa, dabcan qur-aankuna ku dhammaadaa.
Sidaas daraaddeed baa yani culimmada uu sheekhu sheegayey oo aada uga qoomamooday cimrigooda inay qur-aanka keligii gelin lahaayeen, Ibnu Taymiya ka mid a, isagoo oo yani istimbaataadkiisa qur-aanka iyo tafaasiirtiisa ay cajiib tahay oo diintan siduu ugu adeegay cid ugu adeegtayba ay yar tahay, ayaa haddana maca daalika aakhir cumrigiisa wuxuu dhihi jiray haddii dib la ii celin lahaa cimrigayga dhan qur-aankan gelin lahaa. Qur-aanku waa cilmi oo dhan waaye, lafdigiisa iyo akhrintiisa inaan juhdi gelin iyo xifdigiisa, dhanka kalena inaan dadaal iyo juhdi gelino fahamkiisa. Leanna Ilaahay wuxuu usoo dejiyey kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu. Marka tadabburkuna wuxuu farac ka yahay fahamka macaanida. Haddaadan macaanida qur-aanka fahmin ma tadabburi kartid. Tadabburka iyo fahamkaasaa marka waxaa ka dambeeya waliyatadakara ulul albaab, ku dhaqankii baa ka dambeeya. Sidaasaa tartiibku u yaallaa. Xilligii salafkana ridwaanullaahi calayhim, saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, siday qur-aanka u baran jireen iyo sidaan u baranno way kala duwan yihiin. Waa ka ninka la dhihi jiray Abu Cabdiraxmaan Asulami, kii taabiciga ahaa, wuxuu leeyahay aharkaas Cabdullahi bn Mascuudna wuu ka wariyaa, wuxuu leeyahay raggii qur-aankana baray Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdullahi bn Mascuud iyo waxaan ka soo gaadhnay noo sheegeen nebiga sal alla alay wasalam markay qur-aanka ka qaadanayaan 10 aayadood bay qaadan jireen. 10-ka aayadood ayay akhriska carab bay ahaayeen, qiraa'ada, macnaha iyo weliba ku camalfalka. 10-kaa markay soo qaybaan ayay haddana 10 kala qaadan jireen. Wuxuu leeyahay fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamal. Hal mar baa waxay isla barteen qur-aankii, cilmigii qur-aanka ku jiray iyo camalfalkii. Saas daraaddeed baa a'immadii sunnada qaar ka mid a waxay leeyihiin in la kala fasliyo qur-aanka macnihiisa iyo lafdigiisu waa bidac gadaal ka yimid bay leeyihiin. Wakhtigii saxaabada iyo salafka ma jirin. Waxaa loo wada qasti jiray hal mar inay madaaristu ay ilmaha qur-aanka lafdigiisa lagu horreysiiyo, kadibna aadaabtiisa, macnihiisa la baro, kutubtii loo bilaabay, cilmigii bartaan. Saasay ahaan jirtay. Marka inaynu qur-aanka mudnaantiisa siino, Ilaahay wuxuu inagu fadilay haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed meel walboon joogno, qur-aankanuu Ilahay inagu fadilay, qur-aankanuu Ilahay inagu fadilay. Sidaas daraaddeed maanta caalamulislaami marka la maro, bal caalamkaas galbeedka marka la tago, masaajidda khaasatan xilliga ramadaanka oo kale dadka tujinaya carab iyo cajab markii laysu tegay Soomaali baa u badan. Yacni waa dhoweyd baa wadaaddo caraba meesha isugu yimid meel, markaasaa nin baa wuxuu soo jeeday su-aal, wuxuu yidhi caalamulislaami dadka ugu xufaad badan yaa waay, yaa ii sheegi kara buu yidhi. Soomaalidan marka madmadow lama yaqaano, Afrikaan waaye, carabi ma taqaano, mar dhow oon qaxnay unbaa layna arkay oo meelaha reer galbeedkii oo Yurubka laynagu arkay, laakiin laynama aqoonin. Su-aashii nin wuxuu yidhi Masar baa uu qur-aanka ugu xufaad badan, nin wuxuu yidhi maye bahashii Morocco iyo Maqrib alcarabi, nin wuxuu yidhi Suudaan. Waxba kama jiriyo waxaas. Waqtigan hadda la joogo dadka ugu xufaad badan caalamka ka mujtamac haddii la waa Soomaalida buuri. Wa hada saxiix. Waa nin adduunka soo maray oo caalamka soo arkay waay. Waa meeshuu nin kale oo isagana wadaadada ka mida, muxuu ahay, carabta ka mid ahaayoo asalkiisu nin Suuriya buu ahaa, laakiin Sacuudigu deganaa, ayaa wuxuu soo maray Yurub. Marka Yurub buu ka soo noqday, Yurub wuxuu soo maray Soomaalidii qaxday oo masaajid ka aasaastay, maraakiis ka aasaastay, gabdhihii oo xijaaban, dhallinyaradii oo masaajidda buuxinaysa, muslimiintii hore oo uga horreeyay dalalka Oo markay Soomaalidan judbaysan arkeen waxoogaa diintii ku soo noqday oo dumarkoodii xijaabay oo masaajidii ku soo noqday oo Yurubiyaankii oo laftoodii islaamaya diintii soo galaya. Markaasuu yidhi markuu Yurub ka soo noqdo, Riyaad ku soo noqday buu fadhi weyn qabtay. Markaasaa la yidhi nooga warran Yurub. Yurub wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu usoo diray buu rusul madmadow, rusul madmadow buu usoo diray. War rasuul Nebi Maxamed ka dambeeyo lasoo dirayo ma jiree, rasuul madowna lama sheegine, maxay tahay waxaad sheegaysaa layidhi. Nimankii reer Yurub waxaa Ilaahay usoo diray buu yidhi ummad Soomaali la yidhahdo halkaa ka timid. Marka Ilaahay wuxuu halkaa inagu gaadhsiiyey waa qur-aanka. Sharaf buu Ilaahay inoogu yeelay. Sharafta aynu qur-aanka ku yeelannay waa inaynu ku dadaalno. Qur-aanka waa inaynu ku dadaalno sidaa sheekhu inoogu sheegay, oo qur-aanka aan la saaxiibno, qur-aanka macnihiisa ku dadaalno, akhriskiisa, fahamkiisa, ku dhaqankiisa inaynu insha allahu tacaala ku dadaalno. Ilaahay baa inagu barakeynaya insha allahu tacaala. Laakiin ceebteennu waxoogaa waxay noqotay dhanka kale oo qur-aankii lafdigiisi iyo akhriskiisii waa fiicannahay, laakiin dhanka ceebteennu waxay noqotay in aynaan macnihiibaa in badan inaga maqan yahay. Saas daraaddeed a'immadeenna masaajidda tujinaya, yacni marar fara badan xataa qur-aankii markaad akhrinayso macaanida haddaadan garanaynin, meelo badanoo aan waqaf hayn baad iska istaagi oo macnihii fasaadayo, soo maa? Ha, waa la yaab. Marka xaafidana waxaad arkaysaa qur-aanka aan i dhahaynin, haddana maca daalika waxa weeye aad garanaysa inuusan macnaha waxba ka garanayn.
Ameerkii akhriyay وعن الصلاة فهل أنتم منتهون.
Wacan isalaati fahal antum muntahuun faweyl lilmusalliin oo kale waa, soo ma? Fii buyuutin adina allahu an turfac wayudkara fiiha smuh, hay yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal. Halka haddaad ku istaagto ood haddana tidhaahdo rijaalun laa tulhiihim tijaaratu, soo ma? Walaasaal waa faacilkii, yusabixu xagga horey ku xidhan tahay, waa aayad, laakiin waxaa la rabaa in la raaciyo macaanida. Ayaa garan kara marka? Waxaa garan kara, waxaa keeni kara ruuxa qur-aanka macnihiisa garanaya. Waa muhim marka inaynu xoogga saarno qur-aankii, xifdigiisana ku dadaalo, fahamkana insha allahu tacala iyadana aynu insha allahu tacaala ku dadaalno. Isuna diyaarisaan, dhaxal weyn baad haysataan, wax lagu beddesho ma jiro. Ruux Ilaahay qur-aan siiyey oo diin siiyey, meesha uu uga guuri iyo wuxuu ku bedelanaya muxuu yahay? Ya wuxuu ku bedelanaya maxay tahay? Ma kursi baa lagu beddeshaa mise ganacsi baa lagu beddeshaa? Waayaheednaba waxaa soo baxay macallimiintii qur-aanka ee dugsiyada hayey oo Ilaahay dugsiyada ku barakeeyey ayaa waxaad arkaysaa isagoo barakaysan oo ladan oo xaafidulqur-aan oo macallim oo muxafid ah ayaa waxaad arkaysaa waxoogaa tijaare yar baa usoo baxaysa. Bag maalinta dambe waxaad arkaysaaba isagoo maryo yar xambaarsanoo cadar yar kala roga. Waa ninkii dhannaay xaafidka ahaa ee ummaddu fiirsanaysay oo qur-aanka ku hogaaminayay. Hadduu isku wada dhib ma leh, hadduu cadarkana wadwado, maryahana wadwado, qur-aankiina meeshii ka wada dhib ma laha, laakiin wuu ka guurayaa. Mid waxaad arkaysaa markiiba kursi buu raadsanaya, qur-aankii waa ka guuraya. Yaa war maxaad ku bedelani? Waxa ka weyn waxaad ka tagtay iyo waxaad aaday, waxaad aaday wax liita waaye, waxaad ka tagteen wax qiimo la waaye. Sidaas daraaddeed Allah idin barakeeyo. Iska waqti dambe kelimada sheekha un baan muxuu ahay waxoogaa sii ta'kiidinayey. Ilaahay qur-aanku inugu sharfay, aakharana sidaa unbaa qur-aanka laynoogu sharfiyo. Sida qur-aanka loogu kala fiican yahay unbaa aakharana loo kala fiicnaan doonaa. Waa adduunkoo sharafa iyo sharafkii aakharo oo isagana raacsan waaye. Marka Allah idin barakeeyo, cilmiga ku dadaala, culimanimada niyooda. Waa waxaan garanayaa xeer baan ahaynoo kutubta naloo akhrin jiray. Marka sheekha wuxuu dhihi jiray dhallinyarada, wuxuu ku dhihi jiray sheekhnimo niyooda. War sheekhnimo hala niyoodu dhihi jiray. Sheekhnimo hala niyoodu maxay tahay? Bimacnaa waxa weye ku talagal inaad culimo noqoto, culimadana dhaxasho, soo maa? Ku talagal oo diyaargarowgeedii iyo camalkeediina la imow.
Waa mansilo sare. Qur-aanku hal jaguu ammaanay. Waxa jagooyin adduunka ka jiroo dhan hal jaguu ammaanay. Jagadaana waxa weeyaan alimaama fi ddiin, soo ma? Waxaan kale kuraastan iyo jagooyinkan adduunka iyo waxaan oo dhan qur-aanku waa ka digay, laakiin hal jagoo gooni loo ammaanay baa jira oo ah alimaama fi ddiin. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Inaad dadka ahludiinka iyo dadka Ilaahay doortay imaam u noqoto oo khayrka lagaaga daydo, ya ood hogaamiye khayreed noqoto, maxaa ka fiican? Meeshii laga noqon lahaa maa. Marka khayrka Allah inagu sugo, Ilaahay diinta ha inagu sugo, Ilaahay tabaaraka watacaala ha inagu dilo hana inagu soo saaro. Sheekha khayr Allaha siiyo. Qur-aankan aad arkaysaan ee Soomaalida ku faafeen hadda ka sheekaynaynay wuu ina soo gaadhay un, soo maa? Isagoo sidii daadkii socda unbuu ina soo gaadhay. Laakiin xagee buu ka soo bilowday qur-aankan mujawad tajwiidka lehee carabku saxsan yahaye sida saxda loo akhrinayo? Soomaalida xagee buu ka soo bilowday? Ya taariikhdiisa ma haysaan? Innagoo Gaarisa dhex taaganoo qur-aankii tajwiidinayno baan is aragnay, soo maaha? Haa, qur-aankan tajwiidka ee sida saxda loo akhrinayo Soomaalida waxaa sabab u ahaa Sheekh Cali Suufi, Ilahi ha u naxariisto, sheekh aabihii. Qaybaha kale diintoo dhan, hadday xadiis tahay, hadday tahay caqiidada tahay, hadday fiqiga tahay, hadday tahay luqada carabiga ah, waa majaal culimo badan ay ka wada qayb qaateen. Laakiin majaalka saxwada iyo baraaruga qur-aanka waxaa asal u ahaa Sheekh Cali Suufi iyo ardadu soo saaray. Ya halkan idinka hadda waxaa idinla joogay Sheekh Khaliil Soomaaliya iyo Sheekh Ismaaciil iyo koox baa joogta. Sheekh u yimaadeen raggaasi waa muxuu ahay ardadii sheekha waay, Sheekh Cali Suufi waay. Sheekh Cabdirashiid bay muxuu ahay isku sheekh ahaayeen, soo maa? Raggii uu sheekhu soo saaray baa adduunka ku kala baahay, ayagaasaa meel walba qur-aankii gaadhsiiyey, soo maa? Marka sheekhana u duceeye. Yaa ninkii sababkuugu noqdo khayr waxa ugu yara uu kaa mudan yahay muxuu yahay? Ya man astaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Waxaad ugu mukaafayda haddaydan haynin ugu abaalguddaanna, nebigu wuxuu uhi u duceeye ilaa aada istiraahdo waad u abaalgudday. Marka sheekhana Ilaahay u naxariisto, awlaaddiisii iyo dadkiisii oo runtii qur-aankiisii dhaxlay sheekhu ka mid yahay, iyagana Ilaahay tabaaraka watacaala ha xifdiyo. Codsiyo badan baa jira oo sheekha laga codsanayo inuu Kenya oo runtii beled qur-aanka ku caanbaxay ah. Sheekha maalin tartan buu u yimid. Tartan waxaan qabanay 9 dal oo Afrika ah ay isugu yimaadeen, 9 dal oo East Africa ay isugu yimaadeen. Sheekh Xiirey iyo waa joogeen. Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiya iyo Kenya iyo Tanzania, Uganda, Ruwanda, Burundi, Sudan, 9 dal baa isugu yimid. Sagaalkii dal markii lagu siiyey sheekha iyo sheekh kaleo isagana Macsaraawi la yidhaahdo caan ah oo maqaarida Masar oo dhan ninka u weyna, idinka Khaliil Xusari baa taqaaneen soo ma? Khaliil Xusari booskiisii ninka ku jira waay. Iyo sheekh ayaa noo yimid garsoorayaal ka ahaa musaabaqadaas. Musaabaqadii nooca ahayd 9 arday baa nambarada hore galay oo abaalgud la siiyey. 7 ka mida Soomaali bay ahaayeen. Ya adduunkayna ka kala socdaa. Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti bay ka kala yimaadeen. Qur-aanka oo kaamil ah iyo 20-ka jus number 1 baa laga qaatay. Niman Ruwanda la yidhahdaa inugu soo baxay oon sahlanayn. Yaa wax la filahayayba ma ah. Dhankan iyo Suudaan iyo baan iska ilaalinayne, laakiin Afrikaa la idinkaga imaanayaa mayna islahayn. Marka Ilaahay qur-aanka waa inagu barakeeyey, meel walboo tagtaba sidaas waaye. Xataa Ciyaalkii aaday Maraykan iyo Yurub aaday waaldhaweed musaabaqaadka weyne muxuu ahay dawliga ah, Minnesota dhalinyaro ka timid oo Soomaaliya baa qaaday. Idinka ma islahayde Maraykan dadka yimaadaa qur-aan qaadi? Ya saasaa marka qur-aanka ugu barakaysannahay. Halkaasaa asal ahaan qur-aanku ka soo jeedaa. Yaani waxa weeye sheekhaas iyo muxuu ahaay ardadiisii baa sabab inoogu ahaa. Ilaahay tabaaraka watacaala ajirkooda miisaanka xasanaadka Allah u saaro, innagana kuwo qur-aanka sii daa'ima oo sii xifdiya oo sii wada oo sii fahmo, ka sii shaqeeya, u shaqeeya Allah inaga dhigo. Kuwa maalinta qiyaamada uu shafeeci doonana Allah inaga dhigo. Ilaahayna adduunka intaan joogno Allah inagu xifdiyo. Jazaakum allahu khayr wabaaraka fiikum. Waxaan jeclaan lahaa fadiilat alwaalid Sheekh Cabdallah kelimada ugu dambeysa oo khadimka haa.
Nagu dambeyn doonaa sheekh. Arrinta musaabaqada horta yar gaaraysa soo maahan yarkii Calasow oo lambar 2 galay soo maahan, ma saddexaad buu galay? Qur'aan kaamil. Mashaaikhdii aan dee lajnatu taxkiimka ku wada jiray waxaan isla garanay inuu isagu awlaa inuu kow galo, marnaba shaki nagama gelin. Yani xagga itqaanka marka la waxaan taxkiimku waa macaayir buu ku socdaa. Xifdiga waxaa la siiyey 80 darajo, tajwiidkana waxaa loo xisaabay 15, adaha kale iyo sawd quruxana waxaa la siiyey 5 daraja la siiyey. Marka dee xifdigii maadaama uu ugu darajo badan, xifdigiisuna aada mutqan u ahaa, waa iska bani aadamku curda lilkhata, khata aan laga filaynin ayuu adiga galay. Oo mar haddii hal mar jaraska lagugu yeeriyo, jaraska waxa la yidhaha hadduu mar kugu dhaco, dee markaa kow saad ku gashaa way adag tahay. Waxaan xusuustaa marka sheekhii Sheekh Cabdisalaam Almuqbil Almajiidi oo garabkayga fadhiya aad buu uga tiiraanyooday. Yaa safa shadiid buu yidhi, yarkan waxaan islahaa buu yidhi isagu kow ha galo haddaan meeshaas keliya uusan gafi lahayn. Meeshan kale Ilaahay subxaana watacaala ninkaa kale alla waafajiyo Rwanda. Waxaan ka wadaa reer Gaarisa ablaytum bala'an xasanan oo aad iyo aad. Haddana waxaad musaabaqadan way socon doontaa, ku talagal fiican waa inaad yeelataan. Waxyaalahan idinku sii dardaarmayo waxaa ka mid ah itqaanka xagga tajwiidka ah waa fiican yahay yarkaasoo kaleeta, iyo ana ashhad lahu fi hada almakan annahu mutqin liltajwiidi walilwaqfi walibtidaa. Wax la mida ma jiro. Yaa baray sheekh horta yarka ayaa quranka u qorayay, macalinkiisa aawey? Ma fadhiyaa meeshaan? Wallaahi hanii'an lak. Macalinka hadduu meesha fadhiyo waa salaam baan u taagaynaa. Macalim ma misqarinaya hadduusan jooginna naga gaarsiiyey. Aabihii shaqa kuma lihin, aabihiis uu dhale ninka baray waxaa weeye lianna way yar tahay itqaankii tajwiidka iyo xifdiga iyo waqfiga ibtidaha inaad isku darsato. Waqfa walibtidaa wax la yidhaha baa jira. Xataa waqafka qofku idiraari markuu ku joogsado meesha uu ka soo bilaabayo mar labaad, waata hadda aan ka hadlayni. Yar baa akhriyey, waxaan Jabuuti uu ka yimid: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. أتسمعين إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. Wuu ku joogsaday. فهل أنتم منتهون hadduu ka bilaaban lahaa tamaam. Muxuu ka soo bilowday? وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Macnihii waa iska diyey. War salaadda ma iska daynaysaan baa meeshii timid. Ma iska dayn mayn. Wadaadka Cabdisalaam Majiid wuxuu laa wallahi lan nantahi. Ma garatay? Laakiin yarkan aad buu noo cajabgeliyey, qiradiisana waa sajilantay soo maa. Wallahi taslux liltacliim. Hanii'an lihada almucallim. In waqafka iyo ibtidaa hadda meesha lagu kala tago musaabaqaadka dawliga oo dhan baan ka qayb galnaa, meesha lagu kala tago waa waqfiga ibtidaa. Tajwiidkii dad badan waa yaqaanaan, xifdigii dad badan waa qolba siduu Ilahay ka dhigo, laakiin alwaqf walibtidaa waa muhim jiddan jiddan inaad caruurta aad ku ababisaan. Midda kale, mid maalmahan ii dheerayd oo jirtay dardaaran oon macalimiinta aan horta macalimiinta si gaar maa loola kulmi doonaa Haddana waa nala fadhiyaan in badan, in badanna soo nalama fadhiyaan. Macallimiina, waxaa dhacday baryahan dambe wasligii baa laga tegey. Wasliga ka tegiddiisu waxay noqotay in aan qur'aankii xarakaadkiisii la aqoonin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu miya mise nastaciini mise nastaciina, inaad wasli ku baratay u baahan tahay. Wa iyaaka nastaciinu hdinaa inaad wasli akhrido. Dad baa waxay akhrinayaan wa iyaaka nastaciinu ihdina, waa khata. Laakiin goor baa la baranaya? Waa marka inaad wasliga ku barto. Faalwasl ihtimaam inaad siisaan oo horta idinka aslanba ka macalimiin aad barataan oo adiga wardigaaga aad ka dhigatid min dimni alawlaad. Waxaa jirta musaabaqa lagu sameeyo Qadar oo maxalli ah, laakiin waa musaabaqada adduunka ugu adag waaye. Musaabaqa ka adag maba jirtaba, liannu waxaa loo sameeyey maftuux baa laga dhigay, da kuma xidhna. Haddana maftuux baa laga dhigay oo nin kasta xataa a'imada, a'imo Bangaaliyiin iyo Bakistan iyo iyagaa marka had iyo goor kow gala had iyo markaasay waxay sameeyeen si ay u kala saaraan waxyaalo oo alghaaz ah oo aan looba baahnayn oo luqsi ah oo maaragtay ka bilowbay waxay ku leeyihiin hal xidhaale, hal xidhaalo, hal xidhaalay ku soo dareen. War ka daaya saan u lahayn dhowr sano. Markii dambe waxay dhaheen waayo waxaan ku kala saar, waxaad ku kala saaraysaan baan nidhi wasliga ninkan, lianna sanad kasta waa loo ogolaya inuu soo galo. Waxaad ku farad yeeshaan mar hadduu hal mar faa'iisay, marka labaad in hal su'aal, 10 su'aal hadday tahay, hal su'aal la yidhaha wasli ku aqri. Tii bay marka ku kala hadheen, tii baa kala raabtay. Marka inaad wasligan aad ku dadaashaan. Marka tawfiiq intaas insha Allahu tacaala, tawfiiqdana Allah idin waafajiyo. Baaraka Allah. Fadal fadil.
Sheekha noo khatimi doona, Sheekh Yaxya, Doctor Yaxya, kelimo yar isagana jeclaystay. Sheekh macalinka wiilka qur-aanka baray wuu isgabinayaa, meeshana ku jira gacmamada madow weeye ee hortaada fadhiya, agtaada ninkaa weeye. Allah barakeeyo. Madaxa kor u qaat, Allah ku barakeeyo. Jazaak Allah khayr. Doctor Yaxya, qul kalimataka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك محمد وعلى آله وأجمعين وصحبه أجمعين. Intaanan halahan yarkan rabay inaan sheega aanan sheegin, Calosow baan waxay dadkoo dhan maqashiin hayeen inuu lambar 1 geli doono. Haa, dadkoo dhan saasay maqashiin hayeen. Markii la yidhi lambar 3 baan idhi, bal maad u macaadiraysaa? Markaasuu hadal aan la yaabay buu yidhi oo cajab ah. Wuxuu yidhi, inaan lambar 3 galo qur'aanka saan u xifdisnaa hoos maan oga dhacaya? Maya, waxaan dan oo kale ahay ma leh buu yidhi. Marka arrin yaab laba ahayd. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabay abyaad yar oo sheekha oo noogu imaaday Madiina oo nala kulmay oo kelimad aada u qiimo badan noo jeediyey aan u jeediyey maalinta iyada ah. Taariikhduna waxay ahayd 30-ka bisha koowaad 1437-da. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waana calaa wasni wa qaafiyat shaatibiya wa fiiha iqtibaasaat can shaatibiya. بدأت ببسم الله في الشعر أولا، على المصطفى صلى الإله تفضلا، سلام على شيخي فأنت محبب إلينا فقد ألهمت عذبا وسلسلا. وأما علي فالقراءات همه لما كان بالقرآن قلب تجملا، مضى أن أتانا بالقراءات عذبة، علي هو الصوفي وفي الذكر قد خلا. صحاب رووا عن شيخكم عم نفعهم، سما ذكرهم إذ ما نسوه فيمحل. وكم من أناس يصطفيهم إمامنا بحفظ وبالإتقان كنت مفضلا. ويحدو عليا جاهدا ومتابعا فها أنت راويه المبرز أفضلا. مددت يدا للشاطبية خاطبا فلفت حياء وجهها أن تفضلا. وثنيتها بالدرة الغر منصفا سألت إلهي أن يمن فتكملا.
وثلثت تدريسا بصحبة طيبة وفيها شموس ضوءها قد تحفل. شريطك للقرآن لاح على الورى فضاع شذا من نوره وقرنفلا. وعن خلف أتممت تتلو مرتلا كذلك أفردت الروايات مكملا. جزا الله بالخيرات عنا إمامنا مع النجل وامنح في جنانك منزلا. Arrin yaroo waxaan ku darahayaa ku saabsan aayadaha aakhirkooda inay dadku in badan garanaynin. Axad almashaa'ikh almuqri'iin kaana yaqra' calayhi axad altulaab faqara'a qowlahu tacaala: yaa laytaha kaanat alqaadiyata maa aghnaa cannii maaliya. Sheekhu wuu istaajiyey, wuxuu yidhi: "Qaadiyata maxaad u kordhigtay oo see weeya, waa gudan tahay," buu yidhi. Waa sheekhii hadduu sheekhi laftiisii waaye. Ardayga laftiisa markii aan ogaaday, wuxuu ku ogaaday icraabku ku ogaaday. Icraabka haddaad garanaysa, wax badan baad garanaysaa moogta. Yaa laytaha kaanat alqaadiyata, alqaadiyata waa khabaru kaana waaye, khabar kaana waaye, waa mansuub waaye. Marka taasuu ku gartay ardaygu, wuuna xidhiiriyey aayaddii, laakiin sheekhii aminkunbuu ku baraarugay. Sheekh lagu dul akhrinayo waaye. Waa Riyaad bay ahayd, waan joogay meesha, waan joogay. Asalaamu calaykum. Ya weli muusan xidhiidhin, laakiin wuxuu u haystay inay godan tahay. Marka dhaar dhow maalin dhaweytaan annagoo dhowr ah baan idhi: "Bal aayadda akhriya, ma xarakadeedu maxay tahay?" Kulligood waxay isku waafaqeen inay godan tahay, inay godan tahay. Ha, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Iga raalli ahaada. Waa aad buu u mahadiyey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umar iyo culimada la socota. Haddaan reer Gaaris nahay.
Wamaa adraaka maa hiya, xarakadeed maxaa waaye dheh, oo naarun xaamiya ku xigta. Wamaa adraaka maa hiya, xarakadeeda sheeg.
Yaa xidhiirinaya labada aayadood?
Waxaan ka baqay mid inuu soo baxo maahiyatun yidhaa. Maahiya haa usagtin waaye.
Ma hiya.
Saakina fi lxaalayn.
Haddii la xidhiiriyana waa la isku idqaamaya labada.
Tan ما هي نار حامية، لكن ما هي هلك عني وجه.
ها صح صح، بارك الله فيك، جزاكم الله.
بارك الله فيك دكتور، جزاك الله خيرا.
Fadal sheekhna, jazaak Allah khayran. Noo soo khatim, noo soo khatim, shukran.
Bismi illah, alxamdu lilah, sal allah ala bacd. Horta bal majliskeena, maasha Allah, majlis barakaysan. Ilah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala nuzuul raxma walxifi wasukuun dhammaan ilaana siiyo. Sii socodkeena iyo soo socodkeena iyo fadhigeennaba inuu ajir iyo thawaab Alla inaga siiyo. Intaanan kelimada gaaban aan u gelin waqtigeeda, kelimada waadha gaaban waqtigeedana waa gaaban yahay, bal nin walba nabiga ha ku saliyo 10 goor. Allahuma salli calaa Muxamedin waali, allahuma salli calaa Muxamed waali, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed waalihi wasalam, Muxamed waalihi wasalam. Kelimo dheer ma aha dabcan, waad arkaysaan. Rabbi waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Ajaay sheekha markaan salaamahayey, Sheekh Cabdirashiid, kelimo qalbigayga aada ugu taagnayd baan ku salaamay. Waa kelimo wasiya ah, yanaa kelimada markii kaftan ahaan iyo waxay iska ahayd maarata markaan salaamahayey baan hadalka ku salaamay, laakiin waa kelimo awalan wa aakhiran aan laga maarmaynin. Waxaa weeye, waxaan idhi Sheekh Cabdirashiid, aabbaha raxmatullahi calayhi ummadda Soomaalida tajwiidkuu gaadhsiiyey, adigana qiraa'adka gaadhsii.